Mase isleedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75. Su-aasha koowaad, ku guulayso 500 oo daqiiqo oo ku hadal ah. Su-aasha labaad, ku guulayso 20 GB oo xirma internet ah. Su-aasha saddexaad, ku guulayso $22 oo kaash ah. Su-aasha afraad, ku guulayso $33 oo kaash lacag ah. Su-aasha shanaad, ku guulayso $75 oo kaash ah. Anfac iyo Aqoon, hadiyad aad mudnayd oo wakhtigeedii timi. Haddaba si aa ugu qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, soo wac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah. 9-ka fiidnimo kala soco telefishinka Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa si toosa uga daawan kartaa barta ay ku leeyihiin baraha bulshada telefishinka Sahal Cable TV iyo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya, habeen kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka tirsan. Anfac iyo Aqoon, Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase isleedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75. Su-aasha koowaad, ku guulayso 500 oo daqiiqo oo ku hadal ah. Su-aasha labaad, ku guulayso 20 GB oo xirma internet ah. Su-aasha saddexaad, ku guulayso $22 oo kaash ah. Su-aasha afraad, ku guulayso $33 oo kaash lacag ah. Su-aasha shanaad, ku guulayso $75 oo kaash ah. Anfac iyo Aqoon, hadiyad aad mudnayd oo wakhtigeedii timi. Haddaba si aa ugu qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, soo wac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah. 9-ka fiidnimo kala soco telefishinka Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa si toosa uga daawan kartaa barta ay ku leeyihiin baraha bulshada telefishinka Sahal Cable TV iyo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya, habeen kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka tirsan. Anfac iyo Aqoon, Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase isleedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75. Su-aasha koowaad, ku guulayso 500 oo daqiiqo oo ku hadal ah. Su-aasha labaad, ku guulayso 20 GB oo xirma internet ah. Su-aasha saddexaad, ku guulayso $22 oo kaash ah. Su-aasha afraad, ku guulayso $33 oo kaash lacag ah. Su-aasha shanaad, ku guulayso $75 oo kaash ah. Anfac iyo Aqoon, hadiyad aad mudnayd oo wakhtigeedii timi. Haddaba si aa ugu qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, soo wac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah. 9-ka fiidnimo kala soco telefishinka Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa si toosa uga daawan kartaa barta ay ku leeyihiin baraha bulshada telefishinka Sahal Cable TV iyo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya, habeen kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka tirsan. Anfac iyo Aqoon, Anfac iyo Aqoon.
Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase is leedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75. Su-aasha koowaad, ku guulayso 500 oo daqiiqo oo ku hadal ah. Su-aasha labaad, ku guulayso 20 GB oo xirma internet ah. Su-aasha saddexaad, ku guulayso $22 oo kaash ah. Su-aasha afraad, ku guulayso $33 oo kaash lacag ah. Su-aasha shanaad, ku guulayso $75 oo kaash ah. Anfac iyo Aqoon, hadiyad aad mudnayd oo wakhtigeedii timi. Haddaba si aa ugu qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, soo wac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah. 9-ka fiidnimo kala soco telefishinka Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa si toosa uga daawan kartaa barta ay ku leeyihiin baraha bulshada telefishinka Sahal Cable TV iyo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya habeen kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka tirsan. Anfac iyo Aqoon, Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase is leedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75. Su-aasha koowaad, ku guulayso 500 oo daqiiqo oo ku hadal ah. Su-aasha labaad, ku guulayso 20 GB oo xirma internet ah. Su-aasha saddexaad, ku guulayso $22 oo kaash ah. Su-aasha afraad, ku guulayso $33 oo kaash lacag ah. Su-aasha shanaad, ku guulayso $75 oo kaash ah. Anfac iyo Aqoon, hadiyad aad mudnayd oo wakhtigeedii timi. Haddaba si aa ugu qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, soo wac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah. 9-ka fiidnimo kala soco telefishinka Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa si toosa uga daawan kartaa barta ay ku leeyihiin baraha bulshada telefishinka Sahal Cable TV iyo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya habeen kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka tirsan. Anfac iyo Aqoon, Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase is leedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75. Su-aasha koowaad, ku guulayso 500 oo daqiiqo oo ku hadal ah. Su-aasha labaad, ku guulayso 20 GB oo xirma internet ah. Su-aasha saddexaad, ku guulayso $22 oo kaash ah. Su-aasha afraad, ku guulayso $33 oo kaash lacag ah. Su-aasha shanaad, ku guulayso $75 oo kaash ah. Anfac iyo Aqoon, hadiyad aad mudnayd oo wakhtigeedii timi. Haddaba si aa ugu qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, soo wac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah. 9-ka fiidnimo kala soco telefishinka Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa si toosa uga daawan kartaa barta ay ku leeyihiin baraha bulshada telefishinka Sahal Cable TV.
Iyo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya habeen kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka tirsan. Anfac iyo Aqoon. Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase is leedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75. Su-aasha koowaad, ku guulayso 500 oo daqiiqo oo ku hadal ah. Su-aasha labaad, ku guulayso 20 GB oo xirma internet ah. Su-aasha saddexaad, ku guulayso $22 oo kaash ah. Su-aasha afraad, ku guulayso $33 oo kaash lacag ah. Su-aasha shanaad, ku guulayso $75 oo kaash ah. Anfac iyo Aqoon, hadiyad aad mudnayd oo wakhtigeedii timi. Haddaba si aa ugu qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, soo wac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah. 9-ka fiidnimo kala soco telefishinka Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa si toosa uga daawan kartaa barta ay ku leeyihiin baraha bulshada telefishinka Sahal Cable TV iyo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya habeen kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka tirsan. Anfac iyo Aqoon. Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase is leedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75. Su-aasha koowaad, ku guulayso 500 oo daqiiqo oo ku hadal ah. Su-aasha labaad, ku guulayso 20 GB oo xirma internet ah. Su-aasha saddexaad, ku guulayso $22 oo kaash ah. Su-aasha afraad, ku guulayso $33 oo kaash lacag ah. Su-aasha shanaad, ku guulayso $75 oo kaash ah. Anfac iyo Aqoon, hadiyad aad mudnayd oo wakhtigeedii timi. Haddaba si aa ugu qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, soo wac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah. 9-ka fiidnimo kala soco telefishinka Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa si toosa uga daawan kartaa barta ay ku leeyihiin baraha bulshada telefishinka Sahal Cable TV iyo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya habeen kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka tirsan. Anfac iyo Aqoon. Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase is leedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75. Su-aasha koowaad, ku guulayso 500 oo daqiiqo oo ku hadal ah. Su-aasha labaad, ku guulayso 20 GB oo xirma internet ah. Su-aasha saddexaad, ku guulayso $22 oo kaash ah. Su-aasha afraad, ku guulayso $33 oo kaash lacag ah. Su-aasha shanaad, ku guulayso $75 oo kaash ah. Anfac iyo Aqoon, hadiyad aad mudnayd oo wakhtigeedii timi. Haddaba si aa ugu qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, soo wac lambarka gaaban ee 2323 Si bilaash ah 9-ka fiidnimo kala soco telefishinka Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa si toosa uga daawan kartaa barta ay ku leeyihiin baraha bulshada telefishinka Sahal Cable TV iyo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya habeen kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka tirsan. Anfac iyo Aqoon. Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase is leedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75. Su-aasha koowaad, ku guulayso 500 oo daqiiqo oo ku hadal ah. Su-aasha labaad, ku guulayso 20 GB oo xirma internet ah. Su-aasha saddexaad, ku guulayso $22 oo kaash ah. Su-aasha afraad, ku guulayso $33 oo kaash lacag ah. Su-aasha shanaad, ku guulayso $75 oo kaash ah. Anfac iyo Aqoon, hadiyad aad mudnayd oo wakhtigeedii timi. Haddaba si aa ugu qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, soo wac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah 9-ka fiidnimo kala soco telefishinka Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa si toosa uga daawan kartaa barta ay ku leeyihiin baraha bulshada telefishinka Sahal Cable TV iyo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya habeen kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka tirsan. Anfac iyo Aqoon. Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase is leedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75. Su-aasha koowaad, ku guulayso 500 oo daqiiqo oo ku hadal ah. Su-aasha labaad, ku guulayso 20 GB oo xirma internet ah. Su-aasha saddexaad, ku guulayso $22 oo kaash ah. Su-aasha afraad, ku guulayso $33 oo kaash lacag ah. Su-aasha shanaad, ku guulayso $75 oo kaash ah. Anfac iyo Aqoon, hadiyad aad mudnayd oo wakhtigeedii timi. Haddaba si aa ugu qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, soo wac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah 9-ka fiidnimo kala soco telefishinka Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa si toosa uga daawan kartaa barta ay ku leeyihiin baraha bulshada telefishinka Sahal Cable TV iyo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya habeen kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka tirsan. Anfac iyo Aqoon. Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase is leedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75. Su-aasha koowaad, ku guulayso 500 oo daqiiqo oo ku hadal ah. Su-aasha labaad, ku guulayso 20 GB oo xirma internet ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Anfac iyo Aqoon Oo ah tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha uu telefishinka Sahal Cable ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waxaad si toosa noogala socotaan telefishinka Sahal Cable TV iyo weliba baraha bulshada ay ku leeyihiin telefishinka Sahal Cable TV, shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya iyo TV-ga VOS TV Thaicom 5. Barnaamijku waa Anfac iyo Aqoon. Stuudiyaha telefishinka Sahal Cable TV ee Boosaaso iyo idinkaga imanaya. Waxaa stuudiyaha ila fadhiya guddiga barnaamijka oo uu guddoomiye u yahay guddoomiye Maxamed Cabdiqaadir, ahna guddoomiyaha Jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso. Marka hore waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo guddoomiye Maxamed Cabdiqaadir si uu bal faahfaahin yar tartanka uga bixiyo. Soo dhawo, guddoomiye.
Waan dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa mursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ugu horeyn waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijka Bashiir Faarax Saciid, guddiga saaxiibaday ah Ustaad Fu'aad iyo Ustaad Cabdiraxmaan, TV-ga Sahal Cable TV. Runtii waxaa caawa farxad iyo sharaf noo ah inaan caawa halkan aan bilowno barnaamijkii tartanka Anfac iyo Aqoon, oo runtii ahaa barnaamij aan sugayey muddada la sugayey. Barnaamijkan oo runtii sida magaciisa ka muuqato Anfac iyo Aqoon loogu talagalay in aqoonna laga faa'iidaysto, nafci iyo qofka iyo qofku uu tartamayo inuu guuleysto uu nafac iyo qofku uu ka helo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan. Waxaa taabagelisay shirkadda isgaarsiinta Golis iyo TV-ga Sahal Cable TV. Runtii aad baan ugu mahadcelinayaa shirkadda iyo TV-ga juhdiga ay dadaal ku bixiyeen. Sidoo kale waxaa qayb ka ah barnaamijka ee Jaamacadda Badda Cas. Waxaan rajeynayaa insha Allahu barnaamijka ahdaaftiisa iyo shuruucdiisa iyo xeerarkiisa iyo qaabka, insha Allah waxaan rajeynayaa in si faahfaahsan insha Allahu ay xubnaha guddiga ay idinla wadaagaan, ay usoo bandhigaan. Waxaan rajeynaya insha Allahu maalmaha barakeysan ee bisha Ramadaan ee bilatay oo aan doonaya insha Allah inaan ugu hambaliyeeyo dhammaan muslimiinta oo dhan ee meel kasta ay joogaan bilashada bisha barakeysan Ramadaan. Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal aan leeyahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa in xilliga uu soo galay fiidka ah ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysato, runtii cilmi ahaanna ay uga faa'iidaysato, nafci ahaanna ama qofkii dee guuleysta oo cilmigiisa iyo aqoontiisa tartama oo qaabka iyo qaabka loo tartamayo soo mara guuleysta, waxaan rajeynaya insha Allah in uu ka heli doono abaalmarinta uu leeyahay, uu su'aalaha ku jawaabo uu heli doono ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa inaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan u mahad celiyo dhammaan cid kastoo barnaamijkan ee qayb ka qaadatay, ugu horeysay shirkadda Golis, TV-ga iyo bahda Jaamacadda Badda Cas. Dhammaan waxaan helay hambalyaan idin leeyahay insha Allah. Tartamayaasha iyo bulsho weynta Soomaaliyeedna waxaan u rajeynayaa bir Ramadaan ee qurux badan, iyo waxaan u rajeynayaa tartan qurux badan, iyo waxaan u rajeynayaa insha Allahu si fiican in looga faa'iidaysto. Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha ku-xigeenka Jaamacadda Badda Cas Maxamed Cabdiqaadir. Mar kale soo dhawaada daawadayaal, Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinka raaligelinaynaa daqiiqadaha uu barnaamijku dib u dhacay. Habeen kasta 9-ka fiidnimo ay waxaad si toosa uga daawan kartaan telefishinka Sahal Cable TV, pageka shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo TV-ga VOS TV Thaicom 6. Barnaamijku waa Anfac iyo Aqoon. Khadadka telefonka ayay daawadayaashu soo wici karaan si ay barnaamijka uga qeyb galaan. Intaana u gudbin Cabdiraxmaan Guure oo noo akhri doona ama shuruucda noo dhigi doona, daawadayaashu waxay soo wici karaan lambarka 23 23 oo gaaban oo shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom oo si free aad usoo wici kartid. Intaanan u gudbin Cabdiraxmaan Guure, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Fu'aad, bal suu commenti isagoo laftigiisa ugu daro. Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaah baa mahad iska leh.
Runtii barnaamijkan quruxda badan ee la magac baxay barnaamijka Anfac iyo Aqoon oo ay taabagelisay shirkadda isgaarsiinta geyga Golis.
Aqooneedka bisha
Barnaamijkan oo loogu talagalay hadafkiisu uu yahay in bulshada ku dhaqan geyga Puntland inay uga faa'iideystaan, hadday noqoto inay aqoon lagu kororsado oo cilmi laisku weydaarsado, sidoo kale in ay nafac helaan dadka tartamayaasha ah ee guuleystayaasha ah. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay in qofka in lagu dhiirigeliyo dadka waqtiga ay soo gutaan acmaashooda saalixa inay helaan inay waqti ay ku tartamaan, cilmi ku helaan. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabaha faa'iida u leeyahay waxa weye qofka guuleystaha inuu heli doono abaalmarino kala duwan, abaalmarino aanan ahayn in qofka shantaas su-aalood ka jawaaba keliya inuu abaalmarin helayo, laakiin ay tahay in qofku uu abaalmarino kala duwan helo oo sida ka muuqata hordhaca barnaamijka. Marka almuhim muhiimadda waxa weeye in anigu aan aada u adkeynaya in bulshadu ay aada uga faa'iideysato barnaamijkan, lagu taxnaado inta uu soconayo oo bisha barakeysan ee Ramadaan. Fariinteyda iyo hadalkayga intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waa mahadsan tahay, Bashiir.
Aada buu mahadsan yahay Fuaad Xasan Cali. Soo wici karaan lambarka gaaban ee 23 23 si ay uga qeyb galaan barnaamijka. Waxaana la weydiin doonaa mid kasta shan su-aalood oo uu darajooyin kale leh, islamarkaana uu ku muteysanaya abaalmarin ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweey Cabdiraxmaan Guure si uu noogu faahfaahiyo shuruucda tartanka iyo waxyaabaha looga baahan yahay daawadayaasha iyo ka qeybgalayaasha barnaamijka.
Aad baa umahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, marka labaad, waxaan rabaa inaan daawadayaasha sharafta leh uga hambaliyeeyo bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan iyo bilaabashada barnaamijka tarta Anfac iyo Aqoon oo runtii wax weyn kusoo kordhin doona iyaga iyo cid walbo barnaamijka ka qayb qaadata. Ama ha guuleysto qofku ama yuusan guuleysan, laakiin muhiimadda waxa weye qofku laba jeerba waa laba nafac leh. Marna qofku cilmi buu helayaa oo su-aalahaas la weydiinayo iyo aqoontaas uu dhaxlayo laftigeedu waa wax weyn. Marna waa waxa weye waxaa ula socdaa jaa-isaad iyo abaalmarin baa ula socota. Waxaan rabaa inaan dul istaago marka koowaad qofka tirada su-aalaha iyo waqtiga qofku uu ku jawaabi karo ama kusoo warcelin karo. Ka qayb qaato kasta oo tartan kasoo qayb qaata oo la soo xiriira barnaamijka wuxuu xaq u leeyahay in la weydiiyo shan su-aalood. Su-aal walbana waxaa la siinayaa marka la weydiiyo muddo 30 ilbiriqse ah ama nus daqiiqo ah si uu uga jawaabo. Taas marka waa su-aalaha tirada qofkaas shantaas su-aalood buu leeyahay. Shantaas su-aalood su-aal walbana wuxuu heli doonaa, haddii aan la idmo, 30 ilbiriqsi uu uga warceliyo insha Allah, haddii aan la idmo. Arrinta labaad oo aan raba inaan dul istaago waxa weeye qofka barnaamijka kasoo qayb qaata, oo mararka qaarkood waxaa dhici karta qofka intuu barnaamijka kasoo qayb qaatay 30kiisi ilbiriqsi uu qaatay, uu jawaabay, jawaabtu cillad kale inay ku dhacday oo kaleeto, ama jawaabtu ay u saxnayd oo kaleeto oo guddiga iyo guud ahaan tartanka oo ama cillad kale ay ku timid, siday rabtaa ku dhacdo. Qofkaas wuxuu la soo xiriiri doonaa xafiiska tartanka abaabulaya, oo waxa weye isaga ayaa cabashadiisa usoo gudbin doonaa 24 saac gudahoodna. Waxaan rajeynaynaa in loogu soo jawaabo, xafiiska ugu soo jawaabo haddii aan la idmo. Waxaan rabaa marka kale inaan dul istaago habka abaalmarinta tartanka. Yani shantan su-aalood oo qofka la weydiinayo, su-aal walba abaalmarin intee abay leedahay, sida shaxda aad ku aragtaan, laakiin process nooceeya baan maraynaa, jaranjaraad nooceeya baan maraynaa. Marka koowaad waxaan leenahay qofka su-aasha koowaad wuxuu ka heli doonaa haddii ama lagu abaalmarin doonaa 500 oo daqiiqo oo ah ku hadalka airtime-ka shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Su-aasha labaad qofku wuxuu ku muteysan doonaa abaalmarin 20 GB oo internet ah. Su-aasha saddexaad qofku wuxuu ku muteysan doonaa $22 oo lacag ah. Midda afraad wuxuu qofku ku muteysan doonaa $33 oo iyaduna lacag ah. Midda shanaadna qofku wuxuu ku muteysan doonaa $75 oo lacaga buu ku muteysan doonaa. Marka waxaa moodaa abaalmarinadan inay aada u runtii u weyn yihiin oo maaragta ay wanaagooda iyo karaamadooda ay leeyihiin. Marka waxaan rabnaa inaan fahanno tartanka Waxaa la abaal marinayaa qofka gaara su-aasha saddexaad baa la abaal marinayaa. Qofka markuu su-aasha saddexaad gaaro, halkaas inoo checkpoint ah. Qofka su-aasha koowaad inuu kasoo jawaabo, midda labaad uu kasoo jawaabo, midda saddexaad uu gaaro, markaas wuxuu gaarayaa limitkii abaalmarinta u bilaaban lahayd qofkaas. Haddii qofku ka jawaabo su-aasha saddexaad marka oo limitka intuu gaaro su-aasha saddexaad ka jawaabo, uuna goosto inuu halkaa ku ekaysto qofku oo uu tartanka halka door baa la siin doonaa haddii aan la idmo. Haddii qofku uu doorto inuu halkaa tartankiisa ku ekeeyo, wuxuu helayaa abaalmarinta su-aasha saddexaad ku astaysan oo ah $22 buu qofkaasi helayaa. Qofkaas wuxuu ka jawaabay su-aasha koowaad, su-aasha labaad iyo midda saddexaad. Halkaas qofku door buu helayaa marka inuu sii wadan karo tartankiisa oo su-aasha shanaad iyo su-aasha afraad buna la gaari doono, iyo inuu halkaa ku ekaysto. Hadduu halkaa ku ekaysto markaa wuxuu heli doonaa abaalmarinta ku astaysan su-aasha saddexaad oo ah $22. Haddii qofku ka jawaabo su-aasha saddexaad uuna sii wato marka oo uu garan waayo tan afraad, yani qofka su-aasha saddexaad oo kaleeto tusaale ka jawaabay, limitka wuu dhaafay, wuxuu go-aansaday inuu nala sii joogo, tartan kasii qayb qaato. Su-aashii afraad buu gaaray, wuu garan waayey marka su-aashii afraad, wuxuu heli doonaa qofkaasi abaalmarinta ku astaysan su-aasha koowaad iyo midda labaad, oo wuxuu heli doonaa 500 oo airtime ah iyo 20 GB internet uu heli doonaa. Lama oran doono qofka mar hadduu gafay waxa weeye farmarlaan hala diro. Marka waxaan leenahay labadaas arrimood oo 20 GB internet wax aada runtii waa deeq fiican weeye. Marka labadaas arrimood buu qofkaasi heli doonaa haddii aan la idmo. Haddii qofka uu ka jawaabo su-aasha afraad marka waxa uu u gudbi doonaa si toosa su-aasha shanaad buu ugu gudbi doonaa. Haddii qofku garan waayo su-aasha shanaad, waxuu heli doonaa abaalmarinta ku astaysan su-aasha saddexaad ku astaysan buu heli doonaa. Oo qofkaas su-aasha shanaad nala gaaray ee gafay, waxaan abaalmarintiisu waxay noqon doontaa $22 inuu helo haddii aan la idmo. Haddii qofku uu ka jawaabo su-aasha shanaad, waxaan leenahay hambalyo. Waan rajeynaynaa dadka badankood inay ku guuleystaan shanta su-aaloodba. Qofkaas waxaan leenahay wuxuu abaalmarin u heli doonaa $75 oo lacag ah. Waxaad moodaa halkii habeen oo guusha ah markaa oo tartankaa qofku uu ku guuleysto iidii inta badan laga fakaraya inay waxaa weeye. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa dhammaantiin inaad kasoo qayb qaadataan barnaamijkan, insha Allah aada runtii tartankan ka faa'iidaysataan haddii Alla idmo. Waa fursad weyn oo guud ahaan Jaamacadda Badda Cas iyo telefishinka Cable, Sahan Cable iyo shirkadda isgaarsiinta Golisba ay bulshadeeda Ramadaan kula qaadanayaan insha Allah. Aad baa mahadsanta.
Aad baa mahadsan tahay, Ustaad Cabdiraxmaan Guure, oo noo sharaxaya shuruucda ay leedahay laga rabo qofka tartamaha ee ka qayb galaya barnaamijka. Qofkii guuleystana uu helayo $75 oo habeenkaasi siduu Cabdiraxmaan noo sheegan ay tahay waa ciiddiisii. Adigu banaanka hadaa jooga laga yaaba in kasoo qayb galaya barnaamijka saa ciidda u hesho.
Ma nasteen, ma nasteen.
Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal. Waxaa nagala socotaan telefishinka Sahal Cable TV xaruntiisa magaalada Boosaaso. Si toosa waxaa nooga daawanaysaan baraha bulshada, telefishinka Sahal Cable TV, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka VOS TV ayaa si toosa noogala socotaan. Barnaamijku waa Anfac iyo Aqoon. Sahal Cable TV Boosaaso ayuu idinkaga imanayaa. Mar haddana waxaan gudagelaynaa khadadka teleefanada iyo
Bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase is leedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75.
Su-aasha koowaad, ku guulayso 500 oo daqiiqo oo ku hadal ah. Su-aasha labaad, ku guulayso 20 GB oo xirma internet ah. Su-aasha saddexaad, ku guulayso $22 oo kaash ah. Su-aasha afraad, ku guulayso $33 oo kaash lacag ah. Su-aasha shanaad, ku guulayso $75 oo kaash ah. Anfac iyo Aqoon, hadiyad aad mudnayd oo wakhtigeedii timi. Haddaba si aa ugu qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, soo wac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah. 9-ka fiidnimo kala soco telefishinka Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa si toosa uga daawan kartaa barta ay ku leeyihiin baraha bulshada Telefishinka Sahal Cable TV iyo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya habeen kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka tirsan. Anfac iyo Aqoon. Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase is leedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75. Su-aasha koowaad, ku guulayso 500 oo daqiiqo oo ku hadal ah. Su-aasha labaad, ku guulayso 20 GB oo xirma internet ah. Su-aasha saddexaad, ku guulayso $22 oo kaash ah. Su-aasha afraad, ku guulayso $33 oo kaash lacag ah. Su-aasha shanaad, ku guulayso $75 oo kaash ah. Anfac iyo Aqoon, hadiyada aad mudnayd oo wakhtigeedii timi. Haddaba si aa ugu qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, soo wac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah. 9-ka fiidnimo kala soco telefishinka Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa si toosa uga daawan kartaa barta ay ku leeyihiin baraha bulshada telefishinka Sahal Cable TV iyo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya habeen kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka tirsan. Anfac iyo Aqoon. Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase is leedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75. Su-aasha koowaad, ku guulayso 500 oo daqiiqo oo ku hadal ah. Su-aasha labaad, ku guulayso 20 GB oo xirma internet ah. Su-aasha saddexaad, ku guulayso $22 oo kaash ah. Su-aasha afraad, ku guulayso $33 oo kaash lacag ah. Su-aasha shanaad, ku guulayso $75 oo kaash ah. Anfac iyo Aqoon, hadiyada aad mudnayd oo wakhtigeedii timi. Haddaba si aa ugu qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, soo wac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah. 9-ka fiidnimo kala soco telefishinka Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa si toosa uga daawan kartaa barta ay ku leeyihiin baraha bulshada telefishinka Sahal Cable TV iyo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya habeen kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka tirsan. Mar kale kulanti wacan, Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan daawadayaal. Halkani waa telefishinka Sahal Cable TV, barnaamijkuna waa Anfac iyo Aqoon. Khadadka teleefanada ayaan toos u galaynaa. Iminka waxaan rabaa qofka ugu horeeya khadka teleefon ku jira inaan ka qabto. Halo, asalaamu calaykum. Halo daawade. Waxaa moodaa daawadahaasi inaanaan ismaqli karin. Barnaamijku waa Anfac iyo Aqoon, telefishinka Sahal Cable TV Boosaaso ayaa si toosa noogala socotaan. Waxaana si toosa nooga daawaneysaan baraha bulshada, Facebooka telefishinka Sahal Cable TV, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo TV-ga VOS TV oo guud ahaan dunida. Barnaamijkuna waa Anfac iyo Aqoon. Waxaa stuudiyaha ila fadhiya guddiga tartan aqooneedka oo iyagu ka socda Jaamacadda Badda Cas, oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda iyo xubnaha kaleeto jaamacadda laftiga ka socda. Adiguna waxaa uga qayb gali kartaa barnaamijka 2323, lambarka gaaban ayaa si toosa usoo wici kartaa. Markii aad soo wacdidna waxaad la weydiin doonaa shan su-aalood. Su-aasha ugu horeysana waxaa ku guuleysan doontaa 500 oo daqiiqo.
Su-aasha labaad waxaa heli doontaa 20 GB oo internet ah. Su-aasha saddexaadna waxaa heli doontaa $22. Su-aasha afraadna waxaa heli doontaa $33. Su-aasha ugu dambeysana waxaa heli doontaa $75. Ustaad Cabdiraxmaan Guur Adaaye mar uu sharaxayo 75-ta markuu gaaray wuxuu yidhi waa ciidkii oo lasoo oo ciiddii oo lasoo dedejiyey ya.
Waana taakulo runtii, waxaad dareemaysaa inay tahay taakulo buuxda iyo wax ku celin bulsheeda oo dhammaystiran.
Haddaad banaanka ka joogi lahayd lacalla tartanka oo aada daawadayaasha kamid ahaan lahayd, barnaamijka ka qayb geli lahayd, Oo ku dhacan.
Aad iyo aad. Markaas waxaan isleeyahay anu ma nasteenba, ku celi, ku celi, ku celi. Daawadayaasha hadda u sheegaya waxaa weeye qofku inuu caawa hadduu mar hadduu qofku guuldaraysto, ku celcelinta tirada badan waxay u sahlaysaa inuu guusha u dhowaado mar walba. Marka aniga mar haddii ii muuqato wax iga mancinayo kalena aysan jirin, isleen waa ku celcelintu energy fiican baa runtii igu jiri lahaa. Dadku waxay intaa badan u ordayaanna waxaa weeye wax kuu muuqda adiga laftikaagu waxaan u Muuqata iyo weliba haddana dee markii aysan hawli ku sugayn waa meesheeda, mar hadda iidiina ay taagan tahay, Golis in looga mahad celiyay mudan tahay barnaamijkaas runtii waa wax ku celin bulshada oo dhammaystiran.
75. Waa tahay, ustaaska aad buu mahadsan yahay oo usoo noqonayaa. Khadka telefonka ayaan rabaa hadda inaan qabto. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Walaal, may maqlaysaa?
Soo dhawo walaal, magacaaga iyo meesha ka hadlayso?
Walaal, magacaygu Axmed Maxamed Aadan weeye, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Boosaaso.
Axmed?
Axmed Maxamed Aadan.
Axmed Maxamed Aadan, soo dhawo, barnaamijka waa la socotay?
Aad iyo aad, si wanaagsan baa ula socda. Aad baa idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan ee Sahal Cable iyo shirkadda Golisba aad barnaamijkan u daadihinaysaan.
Waa tahay Axmed, adigana waa kuga mahad celinaynaa. Barnaamijkana si toos ayaan ku guda gelaynaa. Sidaa la socotay, barnaamijku waa shan su-aalood oo si toosa halka lagaga weydiin doono. Haddana su-aalihii ayaan si toosa u guda gelaynaa. Su-aasha koowaadna waxay ku leedahay, su-aasha koowaad waxay ku leedahay, Axmedow, suuradaha soo socda suuradee lagu dhex sheegay kaneecada? A, Suuratu Cimraan, B, Suuratu Maa'ida, C, Suuratu Alacraaf, D, Suuratu Lbaqra. Marka labaad haddaan kugu celiyo, suuradaha soo socda suuradee lagu dhex sheegay kaneecada? A, Suuratu Cimraan, B, Suuratu Maa'ida, C, Suuratu Acraaf, D, Suuratu Baqra. Waana iga soo wareegtay, daqiiqaduna waa ku bilaabeen. 30 daqiiqo ayaad xaq u leedahay, 30 second ayaad xaq u leedahay. Sidii hore guddiga uu sheegay, barnaamijku waa tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee Anfac iyo Aqoon. Si toosa waxaa noogala socotaan telefishinka Sahal Cable TV iyo weliba bogaga baraha bulshada ee Golis Telecom Soomaaliya iyo VOS TV. Iminkana waxaa khad ku jira dhegeysti ugu horreeyey oo isagu su-aasha dhankiisa ku muuqan tahay. Waktigiina waa gabagabo, 4 second oo keliya ayaa ku haray. Halo, salaamu calaykum.
Haddaan isku dayo waxay noqonaysaa ba.
Haye, jawaabta?
Waa ba bay noqonaysaa, Albaqra.
Ba, ba oo Suuratu Maa'idaha miya?
Maya, Albaqra.
Albaqra oo D ah?
Ha, aad iyo aad.
Ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya, aad baan iskugu kalsoonahay.
Waa mahadsan tahay. Haddii aan eegno suuradda soo socda suuradee lagu dhex sheegay kaneecada, waxa uu ku jawaabay D. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, waxaa ku guuleysatay 500 oo daqiiqo ay kugu deeqday shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Haddii aan u gudubno su-aasha labaad, waxay ku leedahay: Su-aasha labaad waxay ku leedahay, qanjirka ugu weyn jirka bini aadamku waa: A, ganaca, B, beerka, C, caloosha, D, kelyaha. Haddaan marka labaad kugu celiyo, qanjirka ugu weyn jirka bini aadamku waa: A, ganaca, B, beerka, C, caloosha, D, kelyaha. Waana iga soo wareegtay. 17 second, 15 second, 10 second oo keliya.
Halo.
Haa, soo jawaabta.
Waa beerka.
Beerka.
Aad iyo aad.
Qanjirka ugu weyn jirka bini aadamka waa Beerka ayuu ku jawaabay Axmed. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo mar kale. Axmed wuxuu marayaa su-aashii labaad oo uu ku guuleystay 20 GB oo internet ah oo ay ugu deeqday shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Haddii aan kasii soconno, Axmedow, su-aalaha, su-aasha saddexaad ayaa hadda galaysaa. Su-aasha saddexaadna waxay ku leedahay, la socona, su-aashan waa tii aada checkpointiga uga gudbi lahayd. Waxay ku leedahay: magaaladee ugu weyn magaalooyinka qaaradda Yurub bed ahaan? A London, B Paris, C Madrid, D Roma. Haddii aan ku celiyo mar labaad, magaaladee ugu weyn magaalooyinka qaaradda Yurub bed ahaan? A London, B Paris, C Madrid, D Roma. Waa iga soo wareegtay. Waxaa ku haray 10 second oo keliya, Axmed.
Waxay noqonaysaa Berlin.
Waxay noqonaysaa?
Berlin.
Berlin.
Aad iyo aad.
Oo ah?
Germany.
Xarfaha B, C, D, A.
B.
B oo Paris ah. Haddii aan wada eegno jawaabta su-aashaasi, magaaladee ugu weyn magaalooyinka qaaradda Yurub bed ahaan, jawaabta su-aasi ayay qalad ku tahay. Waa ka xunahay, Axmed, jawaabta su-aashii ma aadan garan. Halkaasi ayay kusoo idlaadeen su-aalahaagii. Sida hore guddigu u sheegeenna, qofku waxa uu xaq u leeyahay inuu su-aalaha shanta su-aalood ka jawaabo. Su-aasha koowaad markii aad ka jawaabtid, waxaa leesahay 500 oo daqiiqo. Waxaa kasii soconaysaa 20 GB ilaa su-aasha saddexaad. Haddii aad garatid, markaasi ayaad awood u leedahay ama doorasho u leedahay inaad barnaamijka kasii socotid oo aad u gudisid labada su-aalood oo dambe iyo marka ama aad intaa ku adkatid. Waxaan rabaa khadka ku xiga inaan qabto. Halow, salaamu calaykum. Halow, dhegeyste. Barnaamijku waa tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon, stuudiyaha telefishinka Sahal Cable TV ee Boosaaso idinkaga imanaya. Waxaa si toosa noogala socotaan telefishinka Sahal Cable TV iyo weliba baraha bulshada ee telefishinka Sahal Cable TV, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Barnaamijkana waxaa taabageliya Golis Telecom Soomaaliya. Halow, salaamu calaykum. Halow dhegeyste, halow daawade. Waa ka xumahay daawadahaasi, ismaana maqal.
Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase is leedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75.
Su-aasha koowaad ku guulayso 500 oo daqiiqo oo ku hadal ah. Su-aasha labaad ku guulayso 20 GB oo xirma internet ah. Su-aasha saddexaad ku guulayso $22 oo kaash ah. Su-aasha afraad ku guulayso $33 oo kaash lacag ah. Su-aasha shanaad ku guulayso $75 oo kaash ah. Anfac iyo Aqoon, hadiyad aad mudnayd oo wakhtigeedii timi. Haddaba si aa ugu qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, soo wac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah. 9-ka fiidnimo kala soco telefishinka Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa si toosa uga daawan kartaa barta ay ku leeyihiin baraha bulshada telefishinka Sahal Cable TV iyo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya, habeen kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka tirsan. Anfac iyo Aqoon, Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara?
Waa tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Khadadka teleefanada ayaan markii la rabaa inaan qadar xayeysiina kadib inaan guda galo.
Daawadaha khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhowo walaal, magacaaga iyo meeshaad joogtid?
Maxamuud Jaamac oo jooga Boosaaso.
Maxamuud Jaamac oo jooga Boosaaso. Maxamuud, barnaamijka waa la socotay?
Aada weyn.
Barnaamijku waa tartan aqooneedka Anfac iyo Aqoon. Shan su-aalood ayaa xaq u leedahay in lagu weydiiyo. Waxaan rabaa haddana inaan si toosa u guda galo su-aalahaaga, maadaama aad hore barnaamijka ula socotid. Waxaan rabaa su-aasha koowaad inaan kuu bilaabo. Diyaar aad tahay?
Haa.
Su-aasha koowaadina waxay ku leedahay: imise ayay ahaayeen caruurtii uu dhalay nabigeeni Moxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? A 6, B 7, C 8, D midna. Haddii aan kugu celiyo mar labaad, imise ayay ahaayeen caruurtii uu dhalay nabigeeni Moxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? A 6, B 7, C 8, D midna. Waana iga soo wareegtay, waxaana haysataa 30 second oo keliya. Barnaamijku waa tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Si toosa wuxuu idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Sahal Cable uu ku leeyahay Boosaaso. Waxaa taabageliyay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Waxaa ku hartay 15 second.
D 7.
Jawaabta?
7.
7 oo B ah.
Haa.
Haddii aan wada eegno jawaabta su-aashaasi, jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo ayaan ku leenahay Maxamuud Jaamac. Waxaa ka gudubtay su-aashii ugu horreysay, waxaana u gudubtay su-aashii labaad. Waxaa ku guuleysan doonta haddii aad taas ka jawaabtid 20 GB oo internet oo kuuga deeqday shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Su-aashii labaadina waxay ku leedahay: xarfaha labalaaban ee afka Soomaaliga waxaa ka mid a: A xarafka h, B xarafka na, C xarafka wa, D xarafka fa. Haddii aan kugu celiyo mar labaad, xarfaha labalaama ee afka Soomaaliga waxaa ka mid ah: A xarafka h, B xarafka na, C xarafka wa, D xarafka fa. Waana iga soo wareegtay, waxaa haysataa 30 second. Barnaamijku waa tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Wuxuu idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka Sahal Cable uu kuleeyahay Boosaaso. Aya Cabdiraxmaan, barnaamijku waa
Si fiican ayuu ku socdaa dadkana. Waxaan rajeynaynaa inay ka faa'iidaystaan insha Allah haddii aan idmo. Maxamuudna waxaan rajeynayaa guul insha Allah waqtiga.
Na.
Waa Xamuuda, waa gabagaba waqtigu, waxaa ku haray 5 second oo keliya. Halow.
Ba weyna.
Na.
Ah.
Oo B ah. Haddii aan wada eegno xarfaha laban laama ee afka Soomaaliga waxaa ka mid a, jawaabta uu bixiyo ba. Jawaabta su-aasha sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo ayaan ku leenahay Maxamuud. Waxaa kasoo gudubtay su-aashii labaad, waxaana u gudubtay su-aasha saddexaad. Haddii aan eegno su-aasha saddexaad, waxay ku leedahay sida tan: sheeg caasimadda dowladda Sacuudiga. A Riyaad, B Jidda, C Daaif, D Qaahira. Haddii aan kugu celiyo mar labaad, sheeg caasimadda dowladda Sacuudiga. A Riyaad, B Jidda, C Daaif, D Qaahira. Waa iga soo wareegtay, waxaa haysataa 30 second oo keliya.
Jidda.
Yah?
Jidda.
Jidda oo B ah. Sheeg caasimadda dowladda Sacuudiga. Maxamuud wuxuu ku jawaabay B oo Jiddo ah. Haddii aan wada eegno jawaabta su-aasha, sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waa ka xumahay Maxamuud, kuma aadan guuleysan. Inaad hore usii socotid. Waxaan ku rajeynayaa guul aan ku rajeynayaa. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan kaga mahadcelinaya ka qaybgalka barnaamij kasoo qayb gashay. Barnaamijku waa tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Haddii aan u gubto khadadka xiga ee telefonka. Halow, salaamu calaykum. Halow dhegeys, waa ka xumahay, dhegeystahaasi khadka telefonka ayaa ka go-ay, isma maqleen. Barnaamijku waa tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Telefishinka Sahal Cable TV ayaad nagala socotaan. Waxaa si toosa nooga daawanaysaan baraha bulshada Sahal Cable TV Boosaaso iyo weliba telefishinka ee barta Facebooka ee Golis Telecom Soomaaliya. Barnaamijkuna waa Anfac iyo Aqoon. Aya ustaad.
Sharciga waa Maxamuud, waxaan la jeclaa inuu garaafkaas.
Waxaa moodaa su-aaluhu in dadku laba labo ama saddex saddex ay ka jawaabayaan. Dhegeysta khadka, daawada khadka ku jira. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowo walaal, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysid?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Garowe.
Garow waa ka soo hadlaysaa. Magacaaga?
Cabdicasiis Ciise.
Cabdixaliim.
Cabdicasiis, Cabdicasiis.
Cabdixamiid.
Cabdicasiis.
Cabdicasiis.
Cabdicasiis oo Garowe see looga dhegeysanaya, daawanaya barnaamijka?
Wallahi si aad barnaamijka si aad iyo aad, aad iyo aad baa loola socdaa, aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga. Barnaamijku waa Anfac iyo Aqoon, si toosa Sahal Cable baa uga daawanaysaan. Shan su-aalood ayaa xaq looda in lagu weydiiyo. Waxaan rabaa barnaamijka haddaa la socotay inaan hore u galo, su-aalahana kuu bilaabo. Diyaaraa tahay?
Ay su-aal ay bilow.
Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, waa ka xumahay, daawadahaasi khadka taleefonka ayaa ka go-ay. Cabdixamiid oo Garowe kasoo hadlaya ayuu ahaa. Uma uusan suurtagelin in barnaamijka uu hore usii socdo ama su-aalaha uu ka jawaabo, maadaama uu khadkii ka go-ay. Barnaamijku waa Anfac iyo Aqoon, stuudiyaha telefishinka Sahal Cable TV Boosaaso ayuu idinka imanayaa. Waxaana taabagelisay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Daawadaha kale khadka ku jira, daawadahaasina ismaana maqlihayn. Barnaamijku waa tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee stuudiyaha telefishinka Sahal Cable TV Boosaaso ayuu idinkaga imanayaa. Haddii aan usoo laabto ustaade, maxaa tiri haddii barnaamij?
Waxaan leenahay waxa weeye ugu muhiimsan waxa weye qofku barnaamijku mar hadduu baraha bulshada online ka yahay, qofku meel walba uu joogo inuu kasoo qayb qaadan karo. Yani Bosaas hadda barnaamij ku qabanaynaa, laakiin qofku meelo kala duwan isagoo joogo inuu kasoo qayb qaadan karo. Lambarkuna waxaan umalaynayaa laftikiisu waa in lasoo waco, waa bilaash, waa in yar. Barnaamijka o dhan baa wuxuu yahay barnaamij u diyaarsan in dhegeystuhu uu ka faa'iideysto ama daawaduhu uu ka faa'iideysto. Marka waa fursad runtii hambalyadeeda mudan iyo ka faa'iideysigeeda labadaba, oo in lagu ekeeyo in laga loo hambaliyay keliya laftigeeda, in laga faa'iideysto oo dadku maaragta ay laba dhinacba uga faa'iideystaan oo ogaalkoodana kor inay ugu qaadaan oo la socdaan.
Waa mahadsan tahay istaa Xamiid, waa usoo noqon doonaa. Daawadayaasha khadadka taleefonka soo taraya waxaan rabaa inaan ka qabto daawadaha. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meesha aad joogtid?
Waa Cismaan Axmed Barre oo jooga magaalada Boosaaso.
Ku celi.
Cismaan Axmed Barre oo jooga magaalada Boosaaso.
Soo dhawow, barnaamijka waa la socotay?
Waa la socdaa, haa, si fiican.
Aya Cismaan oo barnaamijka waa Anfac iyo Aqoon, waxaad xaq u leedahay in lagu weydiiyo shan su-aalood, isla markaana hadiyad ay kugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya ay ku siiso. Diyaaraa tahay?
Diyaar baan ahaa, diyaar.
Haddii aan guda gallo, su-aasha koowaad waxay ku leedahay: buurta ugu dheer dunidu waa A, Kilimanjaro, B, Surad, C, Daalo, D, Everest. Haddii aan kugu celiyo mar labaad, buurta ugu dheer dunidu waa A, Kilimanjaro, B, Surad, C, Daalo, D, Everest. E oo daqiiqadiina kuma aysan bilaaban, jawaabtuna waxa uu ku bixiyay E. Haddii aan wada eegno, buurta ugu dheer dunidu waa E oo Kilimanjaro ah. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Cismaan, hambalyo, waxaa ka gudubtay su-aashii ugu horeysana, waxaa ku guuleysatay 500 oo daqiiqo oo ku hadala oo ay kugu deeqday shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Su-aashii labaadina waxay ku leedahay:
Haye.
Gobolka ugu weyn Soomaaliya waa A, Bari, B, Banaadir, C, Waqooyi Galbeed, D, Jubbada Hoose. Haddii aan ku celiyo mar labaad, gobolka ugu weyn Soomaaliya waa A, Bari, B, Banaadir, C, Waqooyi Galbeed, D, Jubbada Hoose. Waa iga soo wareegtay, jawaabtuna waa dhankaaga.
E oo bariya.
Cismaan waxa uu ku jawaabay E bari. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo mar kale, waxaa ku guuleysatay 20 GB oo internet ah oo ay kugu deeqday shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Waxaa u gudubtay su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaadna waxay ku leedahay, Cismaan, haddii aad si toosa i maqashid:
Haye.
Tirada lafaha feeraha bini aadamka waa A, 60 lafood, B, 120 lafood, 128 lafood, C, 24 lafood, D, 32 lafood. Haddii aan ku celiyo mar labaad, tirada lafaha feeraha bini aadamka waa A, 60 lafood, B, 128 lafood, C, 24 lafood, D, 32 lafood. Waa iga soo wareegtay, waqtiguna waa kuu bilaabay, jawaabtuna waa dhankaan ka sugaya.
Eed waa imisa? B waa imisa?
128 lafood. Waqtiguna waa kuu socdaa, waxaa ku haray 15 second.
C, 24, C, 24 lafood.
C oo 24 ah.
Haa.
Haddii aan wada eegno jawaabta uu bixiyey Cismaan, jawaabta su-aasha sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo Cismaan, waxaa ka jawaabtay saddex su-aalood, waxaa ku guulaysatay $22. Hadda waxaad fursad u haysataa inaad barnaamijka halkaasi kusii xirtid, aanaad qaadatid $22-ka, 20-ka GB iyo 500 oo hadalka ah.
Haye.
$22 aad qaadatid iyo inaad horey uga sii socotid barnaamijka oo aad su-aalaha kaleeto aad sii socotid.
Haddii aan hore uga sii socdo, kuwii hore miyay gubanayaan?
Haa, dabcan qaarkood.
Marka imisaan ku darsan karaa?
Ya.
Su-aasha igu dar.
Ma sii soconaysaa hore? Miyaa usii soconaysaa barnaamijka mase halkaasaa ku xiraysaa?
Haa, horey igu sii socotay, horey.
Haye, horey baa usii soconaynaa. Su-aasha afraadina waxay ku leedahay: sanadkee la waajib yeelay xajka? Sanadkee la waajib yeelay xajka?
Sanadkee la waajib yeelay xajka?
E Sanadkii saddexaad ee hijriga. B, sanadkii lixaad ee hijriga. C, sanadkii lixaad, sanadkii sagaalaad ee hijriga. D, sanadkii sideedaad ee hijriga. Haddii aan ku celiyo mar labaad: sanadkee la waajib yeelay xajka? E, sanadkii saddexaad ee hijriga. B, sanadkii lixaad ee hijriga. C, sanadkii sagaalaad ee hijriga. D, sanadkii sideedaad ee hijriga. Waktiga waa ku bilaabmay, jawaabtuna waa dhankaaga.
Waa C oo sanadkii sideedaad, sanadkii sagaalaad, C oo sanadkii sagaalaad.
Jawaabta. Halo Cusmaan.
Haa, sanadkii sagaalaad.
Waa ka xumahay, dhegeystahaasi khadka taleefonka ayaa ka go-ay. Cismaan oo ka jawaabay saddex su-aalood oo horey ah, waxa uu marayay su-aashiisii afraad oo su-aalaha u haray ah, kama uusan jawaabin, laakiin khadka taleefonka ayaa ka go-ay. Barnaamijku waa Anfac iyo Aqoon, telefishinka Sahal Cable TV Boosaaso ayaa nagala socotaan. Qadara adeega bulshada kadib dib ayaan isugu soo noqon doonaa.
Ma tahay shaqadoon doonaya in uu ku shaqaysto xirfadiisa iyo aqoontiisa? Mase kugu adkaatay in aad si joogtaa ula socotid fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka? Haddaba shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay kuugu bishaaraynaysaa adeega Sahan oo kuu fududaynaya in aad si joogta ah nambarkaaga Golis ugula socon karto dhammaan fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka, sida xarumaha dowladda, hay-adaha iyo shaqooyinkii ugu dambeeyey ee shirkadaha. Haddaba si aad isaga diiwaangeliso, raac tilmaamaha soo socda. Fur fariin qoraaleed cusub, ku qor reg qaybta fariimaha, kadibna u dir nambarka 183. Faahfaahin intaa wixii dheer, nagala soo xiriir barta aan ku leenahay baraha bulshada. Mahadsanid. Golis Telecom waxay kuu rajaynaysaa nasiib wacan iyo mustaqbal wanaagsan. Ma tahay shaqadoon doonaya in uu ku shaqaysto xirfadiisa iyo aqoontiisa? Mase kugu adkaatay in aad si joogtaa ula socotid fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka? Haddaba shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay kuugu bishaaraynaysaa adeega Sahan oo kuu fududaynaya in aad si joogta ah nambarkaaga Golis ugula socon karto dhammaan fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka, sida xarumaha dowladda, hay-adaha iyo shaqooyinkii ugu dambeeyey ee shirkadaha. Haddaba si aad isaga diiwaangeliso, raac tilmaamaha soo socda. Fur fariin qoraaleed cusub, ku qor reg qaybta fariimaha, kadibna u dir nambarka 183. Faahfaahin intaa wixii dheer, nagala soo xiriir barta aan ku leenahay baraha bulshada. Mahadsanid. Golis Telecom waxay kuu rajaynaysaa nasiib wacan iyo mustaqbal wanaagsan. Ma tahay shaqadoon doonaya in uu ku shaqaysto xirfadiisa iyo aqoontiisa? Mase kugu adkaatay in aad si joogtaa ula socotid fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka? Haddaba shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay kuugu bishaaraynaysaa adeega Sahan oo kuu fududaynaya in aad si joogta ah nambarkaaga Golis ugula socon karto dhammaan fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka, sida xarumaha dowladda, hay-adaha iyo shaqooyinkii ugu dambeeyey ee shirkadaha. Haddaba si aad isaga.
Diiwaangeliso, raac tilmaamaha soo socda. Fur fariin qoraaleed cusub, ku qor reg qaybta fariimaha, kadibna u dir nambarka 183. Faahfaahin intaa wixii dheer, nagala soo xiriir barta aan ku leenahay baraha bulshada. Mahadsanid. Golis Telecom waxay kuu rajaynaysaa nasiib wacan iyo mustaqbal wanaagsan. Ma tahay shaqadoon doonaya in uu ku shaqaysto xirfadiisa iyo aqoontiisa? Mase kugu adkaatay in aad si joogta ula socotid fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka? Haddaba shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay kuugu bishaaraynaysaa adeega Sahan oo kuu fududaynaya in aad si joogta ah nambarkaaga Golis ugula socon karto dhammaan fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka, sida xarumaha dowladda, hay-adaha iyo shaqooyinkii ugu dambeeyey ee shirkadaha. Haddaba si aad isaga diiwaangeliso, raac tilmaamaha soo socda. Fur fariin qoraaleed cusub, ku qor reg qaybta fariimaha, kadibna u dir nambarka 183.
Khadadka telefonka ayaan ku guda jiraa. Haddana waxaan rabaa inaan qabto khadka telefonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meeshaad joogtid adigoo cod kor u qaadaya.
Waa dhowahay walaal, magacayga waa Maxaa Cabdullaahi Ismaaciil oo ku magac dheer Dhoodaan.
Maxamed?
Maxaa Cabdullaahi Ismaaciil oo ku magac dheer Dhoodaan.
Haye Maxamed, oo soo dhawow, barnaamijka ma la socotay?
May, haddaan gadaal ka soo raacay, igu celi.
Barnaamijku waa Anfac iyo Aqoon, telefishinka Sahal Cable ayuu kaaga imanaya. Shirkadda isgaarsiinta Golis ayaa taabagelisay. Waxaad xaq u leedahay shan su-aalood inaad ka jawaabtid lagu weydiiyo. Waxaana ku guuleysanaysaa $75. Si toosa su-aalaha halkan ayaa lagaga weydiinayaa, halkanayna kaaga bilaabanayaan su-aaluhu in toos lagu weydiiyo. Diyaaraa tahay?
Si fiican.
Haye, waa guda gelanaa. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: tirada suuradaha ka kooban Qur-aanka Kariimka ahi waa A 104, 114, B 113, C 112, D 116. Tirada suuradaha uu ka kooban yahay Qur-aanka Kariimka ahi waa A 114, B 113, C 112, D 116. Waa iga soo wareegtay, waqtigana waa ku bilaabday. Barnaamijku waa Anfac iyo Aqoon, telefishinka Sahal Cable TV Boosaaso ayuu kaga imanayaa. Waqti ayaa haysataa, 20 second ayaa ku haray. Haye, jawaabta.
A oo ah 114.
A oo 14 ah. Jawaabta uu bixiya haddaan fiirino, jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Ambaliyo Maxamed, waa guuleysatay, su-aashaasina waa ka gudubtay. Waxaa ku guuleysatay 500 oo daqiiqo oo ku hadala oo ay kugu deeqda shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaad su-aasha labaad u gudubtid. Si toosa ay maqlaysaa?
Si fiican.
Su-aasha labaad waxay ku leedahay: nooca cunto aan isbedelayn muddo dheeri waa A malabka, B tufaaxa, C hilibka, D khudaarta. Haddii aan mar labaad ku celiyo, nooca cunto ee aan isbedelayn muddo dheer waa A oo malabka ah, B tufaaxa, C hilibka, D khudaarta. Waa iga soo wareegtay, 30 second oo ayaa haysataa wakti ah. Barnaamijku waa Anfac iyo Aqoon, stuudiyaha telefishinka Sahal Cable TV ayaa nagala socotaan. Waxaan weli ku guda jiraa khadadka telefoonka. Barnaamijku waa qeybihii ugu dambeeyey ayaan maraynaa. Waxaa taabagelinaya shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Waxaa ku haray 10 second oo keliya.
Halo.
Halow, jawaabta.
Waa tufaaxa wey, tufaaxa.
Tufaaxa oo B ah. Cunto noocee, cuntada nooca cunto aan isbedelayn muddo dheeri waa B oo tufaaxa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa ka xumahay, kama uusan jawaabin Maxamed su-aashaasi. Waxaan ku rajeynayaa guul iyo mar kaleeto inaad barnaamijka kasoo qayb gashid. Waana kaaga mahad celinaya kasoo qaybgalka barnaamijka kasoo qayb gashay. Barnaamijku waa Anfac iyo Aqoon, stuudiyaha telefishinka Sahal Cable TV Boosaaso idin kaga imanaya. Waxaa khadka ku jira, khadka kale ku jira haddii aan qabto. Halo, asalaamu calaykum. Halow daawade. Halow daawade.
Codka kor u qaad.
Haa saaxiib, waan ku maqlaya, ku maqlaya saaxiib.
Soo daa magacaaga iyo meeshaad joogtid.
Magacaygu waa Sharmaake Jaamac Axmed, waxaan joogaa magaalada Boosaaso.
Magaca kor u qaad codkaaga.
Waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Waxaa Sharmaake Jaamac Axmed.
Magacaaga? Magacaaga?
Waxaa la yidhahaa Sharmaake Jaamac Axmed, Sharmaake Jaamac Axmed.
Sharmaakow, adiga oo barnaamijka soo siinaya ahmiyadda, ma la socota barnaamijka?
Walaal, waxaan joogaa magaalada Boosaaso, magaalada Boosaaso joogaa.
Waa gartay, barnaamijka ma la socotay?
Walaal, waa la socdaa barnaamijka, waa la socdaa.
Adigoo codka kor u qaadaya, barnaamijka haddii aad la socotay si toos ayaan u guda galaynaa. Su-aasha koowaadna waxay ku leedahay: kuma ayuu ahaa saxaabigii ugu horreeyey ee Qur-aanka u bixiya magaca musxaf? A, Cali bin Abi Daalib, B, Muscab bin Cumayr, C, Cumar bin Khadaab, D, Abubakr Sadiiq. Haddii aan mar labaad ku celiyo, kuma ayuu ahaa saxaabigii u horreeyey ee Qur-aanka u bixiya magaca musxaf? A, Cali bin Abi Daalib, B, Muscab bin Cumayr, C, Cumar bin Khadaab, D, Abubakr Sadiiq. Waa iga soo wareegtay, waxaa haysataa 30 second oo daqiiqada. Barnaamijku waa Anfac iyo Aqoon, stuudiyaha telefishinka Sahal Cable TV Boso idin kaga imanaya. Waxaa taabageliyay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Waxaanu weli bartan kaga jiraa khadadka teleefanada ay soo tarayaan. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan isla sii maraynaa. Qof kastana waa xooqlaya inuu ka jawaabo shan su-aalood. Waa gabagabo, waxaa ku haray 5 second oo keliya. Sharmaake.
Haa, ayo walaal.
Halow Sharmaake, halow.
Haa, ku maqlaya walaal.
Jawaabta?
Waa Cali bin Abi Taalib.
Cali bin Abi Daalib oo e ah.
Haa, ay.
Haddii aan wadaagno jawaabta uu bixiyey Sharmaake, jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa ka xumahay, kama uusan jawaabin su-aasha koowaadna, kama aadan gudbin. Waa kaga mahad celinaya ka qaybgalka barnaamijka ka qayb gashay. Barnaamijku waa Anfac iyo Aqoon. Daawadaha kale khadka ku jira. Halow, salaamu calaykum. Halow daawade.
Halo, halo.
Soo daa magacaaga iyo meeshaad joogtid.
Maxamed Cabdiqani Cali, xaafad magaalada Garowe.
Maxamed Cabdiqani oo jooga magaalada Garowe, barnaamijka waa la socotay?
Aad iyo aad, si fiican.
Barnaamijku waa Anfac iyo Aqoon. Waxaad xaq u leedahay shan su-aalood. Si toosan ayaa halkan uga guda galaynaa su-aalaha in lagu weydiiyo. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, way maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa saa.
Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: Soomaaliya waxa ay xornimada qaadatay sanadkii? A, 1960-kii, B, 1970-kii, C, 1961-dii, D, midna. Haddii aan mar labaad ku celiyo, Soomaaliya waxay xornimada qaadatay sanadkii 1960-kii, B, 1970-kii, C, 1961-dii, D, midna. Waa iga soo wareegtay, waxaa haysataa 30 second oo waqti ah.
Hakasho male, 1960-kii ee ah.
Waa tahay, 1960-kii. Jawaabta su-aasha uu bixiyey Maxamed sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo Maxamed, waxaa ku guuleysatay 500 oo daqiiqo oo ay kugu deeqday shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Waxaana u gudubtay su-aasha labaad. Su-aasha labaadna waxay ku leedahay: imise aayadood ayuu ka kooban yahay Suuratu Taxriim? Imise aayadood ayay ka kooban tahay Suuratu Taxriim? A, 10, B, 12, C, 14, D, 16. Haddii aan mar labaad ku celiyo, imise aayadood ayay ka kooban tahay Suuratu Taxriim? A, 10, B, 12, C, 14, D, 16. Waa iga soo wareegtay, waxaa haystaa 30 second oo wakti ah. Barnaamijku waa Anfac iyo Aqoon, stuudiyaha telefishinka Sahal Cable TV Boosaaso ayuu kaga imanaya. Waxaad si toosan ogala socotaan baraha bulshada. Halow.
Waa 12 wey, 12.
12 oo B oo 12 ah.
Haa.
Waa ku adkeysanaysaa?
Aad iyo aad.
Imise aayado ayay ka kooban tahay Suuratu Taxriim? Wuxuu ku jawaabay B oo 12 ah. Jawaabta su-aasha sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo mar kale, waxaa ku guuleysatay 20 GB oo xirmo internet ah oo ay kugu deeday shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Su-aasha saddexaadna waxay ku leedahay: dagaalkii koowaad ee dunidu waxa uu dhacay sanadkii? A, 1945-tii, B, 1914-kii, C, 1900, D, 1912.
Haddii aan mar labaad kugu celiyo, dagaalkii koowaad ee dunida waxa uu dhacay sanadkii 1945-tii, B 1914-kii, C 1900, D 1912-kii. Waa iga soo wareegtay. Waxay haysataa 30 second oo wakti ah. Maxamed oo Garow ka soo hadlaya barnaamijka khadka ku jira, waxaa kala socotaan telefishinka Sahal Cable TV. Haye Maxamed.
Halo, halo.
Jawaabta.
28 buu yiri 1914-kii wey.
1900
Iyo 14-kii.
Oo B ah.
Haa.
Dagaalkii koowaad ee dunida waxa uu dhacay sanadkii 1914-kii oo Maxamed ku jawaabay. Jawaabta su-aasha sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo ayaan leenahay Maxamed. Waxaad soo gaartay su-aasha saddexaad. Waxaad xaq u leedahay in aad barnaamijka halkaasi ku joojisid iyo in aad hore usii socotid oo labada su-aalood oo ku haray aad ka jawaabtid.
Waa sii soconaya, sii soconaya.
Hore ayuu usii soconayaa Maxamed. Waxaan su-aashii afraadina waxay ku leedahay: caalimkii muslimka ahaa ee qaatay abaalmarinta Nobel ee filosofkii waxa uu ahaa fisigiska waxa uu ahaa: A Maxamed Tisaas, B Maxamed Cabdisalaam, C Cabdicasiis Alwaadici, D midna. Caalimkii muslimka ahaa ee qaatay abaalmarinta Nobel ee fisigiska waxa uu ahaa Maxamed Cisat, B Maxamed Cabdisalaam, C Cabdicasiis Alwaadici, D midna. Waa iga soo wareegtay, jawaabtuna waa dhankaaga. Waxaa haysataa 30 second oo waqti ah. Barnaamijku waa Anfac iyo Aqoon, wuxuu idinkaga imanayaa stuudiyaha telefishinka Sahal Cable TV Boosaaso. Halo, jawaabta.
Waxaa weeye caalimkii Bakistaaniyiinka ahaa ee la oran jiray Maxamed Cabdisalaam.
Maxamed Cabdisalaam oo B ah.
Haa.
Haddii aan eegno jawaabta uu bixiyey Maxamed, jawaabta su-aasha sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, waxaad ka gudubtay su-aashii afraad, waxaana u gudubtay su-aasha shanaad. Su-aasha shanaadina waxay ku leedahay: wadankee ayay ku taallaa magaalada Sulax? A Masar, B Sacuudiga, C Kuwait, D Lubnaan. Wadankee ayay ku taallaa magaalada Suxla? A Masar, B Sacuudiga, C Kuwait, D Lubnaan. Waana su-aashaadii ugu dambeysay, waa iga soo gudubtay. Waxaa haysataa 30 second oo waqti ah. Barnaamijku waa Anfac iyo Aqoon, telefishinka Sahal Cable TV Booso iyo idinkaga imanaya. Shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya ayaa barnaamijka taabagelisay.
Halo.
Halow.
Waqti intee haray?
Soo daa jawaabta.
Waqti intee haray?
Jawaabta.
Haa, waxaan umalaynaya inay tahay Lubnaan. Lubnaan wey.
Lubnaan oo D ah.
Lubnaan wey, D ah, Lubnaan.
Haddii aan eegno jawaabta, wadankee ayay ku taallaa magaalada Suulax, waxa uu ku jawaabay D oo Lubnaan ah. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo Maxamed oo jooga Garowe. Waxaan rabaa Maxamed inaad magacaaga ii dhamaystirtid iyo teleefonkaaga gacanta. Maxamed, haye.
Maxamed Cabdiqani Cali.
Maxamed Cabdiqani Cali. Telefon lambarkaaga?
0788.
Kor adoo igu qaadaya.
07 8 8 6664.
Haye. 07.
Halo.
Soo daa lambarka, 07, haye.
88 66 64.
Haye, aad iyo ayuu mahadsan yahay Maxamed kasoo qaybgalka barnaamijka kasoo qayb gashay, waa kaaga mahad celinaa. Barnaamijku waa Anfac iyo Aqoon, stuudiga telefishinka Sahal Cable TV Boosaaso iyadan kaga imanayaa. Qaybihii dambe barnaamijka ayaan isla soo gaaray. Qadar xaysiina kadib dib ayaan usoo wada noqon doonaa.
Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay bahda waxbarashada u soo kordhisay adeega Arday Kaab. Arday Kaab waa adeeg u fududeynaya ardayda inay si fudud ugala socon karaan manhajka waxbarasho ee dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Sidoo kalena waxa uu ardaygu ka baranayaa adeegan oo ugu diyaarsan aqoon guud iyo weliba su'aalo ama kadis dhisaya ardayga maskaxdiisa. Haddaba si aad u isticmaashid adeegan, garaac *104#, kadib dooro nambar 1 oo ah Arday Kaab.
Kadib dooro mid ka mida mowduucyadan, kasii dooro namber 1 oo ah manhajka waxbarashada. Dooro manhajka aad rabtid heerkiisa, sida primary ama secondary. Tusaale, waxaad doorataa secondary. Kadib waxaad kasii doorataa kalaaska aad u baahan tahay, kadibna kasii dooro maadada aad u baahan tahay. Waxaadna kasii dooranaysaa topic-ga ama mowduuca aad rabtid. Ugu dambayntii la soo deg casharka adigoo dooranaya namber 1, waxauna kuugu soo dhacayaa qaybta fariimaha moobaylkaaga. Wixii faahfaahinoo intaasi dheer, nagala soo xiriir lambarka gaaban ee 121 ama fariin gaaban noogu reeb barta aan ku leenahay Facebooka. Moobaylkaaga ka dhigo macallinkaaga mar kasta kula jooga. Golis Telecom. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay bahda waxbarashada u soo kordhisay adeegga Arday Kaab. Arday Kaab waa adeeg u fududaynaya ardayda inay si fudud ugala socon karaan manhajka waxbarasho ee dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Sidoo kalena waxa uu ardaygu ka baranayaa adeegan oo ugu diyaarsan aqoon guud iyo weliba su'aalo ama kadis dhisaya ardayga maskaxdiisa. Haddaba si aad u isticmaashid adeegan, garaac *104#, kadib dooro namber 1 oo ah Arday Kaab. Kadib dooro mid ka mida mowduucyadan, kasii dooro namber 1 oo ah manhajka waxbarashada. Dooro manhajka aad rabtid heerkiisa, sida primary ama secondary. Tusaale, waxaad doorataa secondary. Kadib waxaad kasii doorataa kalaaska aad u baahan tahay, kadibna kasii dooro maadada aad u baahan tahay. Waxaadna kasii dooranaysaa topic-ga ama mowduuca aad rabtid. Ugu dambayntii la soo deg casharka adigoo dooranaya namber 1, waxauna kuugu soo dhacayaa qaybta fariimaha moobaylkaaga. Wixii faahfaahinoo intaasi dheer, nagala soo xiriir lambarka gaaban ee 121 ama fariin gaaban noogu reeb barta aan ku leenahay Facebooka. Moobaylkaaga ka dhigo macallinkaaga mar kasta kula jooga. Golis Telecom. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay bahda waxbarashada u soo kordhisay adeegga Arday Kaab. Arday Kaab waa adeeg u fududaynaya ardayda inay si fudud ugala socon karaan manhajka waxbarasho ee dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Sidoo kalena waxa uu ardaygu ka baranayaa adeegan oo ugu diyaarsan aqoon guud iyo weliba su'aalo ama kadis dhisaya ardayga maskaxdiisa. Haddaba si aad u isticmaashid adeegan, garaac *104#, kadib.
Meel kastoo aad joogtaan, telefishinka Sahal Cable TV Boose ayaa nagala socotaan. Weli waxaan ku jiraa khadadka teleefonka. Waxaan rabaa inaan hadda khadka telefonka qabto. Halo, salaamu calaykum. Halow daawade.
Ha.
Adigoo codka kor noogu qaadaya, magacaaga iyo meeshaad joogtid?
Waxaan joogaa degmada Baladhida.
Soo daa magacaaga.
Cabdicasiis Maxamuud Saciid.
Cabdicasiis, barnaamijka ma la socotay?
Haa, waa la socdaa.
Aye, barnaamijku waa shan su-aalood. Shanta su-aalood halkan ayaa si toos lagaaga weydiinayaa. Waxaan rabaa inay su-aaluhu toos kuugu bilaabmaan. Diyaaraa tahay?
Haa, dabcan.
Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: kuma ayuu ahaa khaliifkii ugu waktiga dheeraa khulafaa raashidiinta? A, Cismaan bin Cafaan, B, Cali bin Abi Daalib, C, Cumar bin Khadaab, D, midna. Haddii aan mar labaad kuugu celiyo, Cabdicasiisow, waxay ku leedahay su-aashu: kuma ayuu ahaa khaliifkii ugu waktiga dheeraa khulafaa raashidiin? A, Cismaan bin Cafaan, B, Cali bin Abi Daalib, C, Cumar bin Khadaab, D, midna. Way iga soo wareegtay. Waxaa haysataa 30 second oo wakti ah. Barnaamijku waa Anfac iyo Aqoon, telefishinka Sahal Cable TV Boose ayaa nagala socotaan. Waxaa sidoo kale naga daawanaysaan baraha bulshada ee telefishinka VOS TV iyo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Waxaa ku haray 13 second oo keliya.
Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waa C oo ah Cumar bin Khadaab.
Jawaab ku celi.
C oo ah Cumar.
B oo midna ah. Jawaabta haddii aad mar labaa noogu celisid.
Waa C oo ah Cumar bin Khadaab, C oo ah Cumar bin Khadaab.
C oo Cumar bin Khadaab. Haddii aan jawaabta wada fiirino, kuma ayuu ahaa khilaafkii ugu waktiga dheeraa ee khilafaa raashidiin? Cumar bin Khadaab ayuu ku jawaabay. Jawaabta su-aasha sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa ka xumaay Cabdicasiis, kama uusan faa'iideysan su-aalahaasi. Barnaamijku waa Anfac iyo Aqoon, telefishinka Sahal Cable TV Boso ayaad nagala socotaan.
Cabdicasiisna wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee barnaamijka caawa nasiibka u yeeshay inuu ka qayb galo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii barnaamijka ka qayb gashay oo khadadka telefoonka soo wacday, intii guuleysatay, inta waqtiga u saamixi waayay inay barnaamijka kasoo qayb galaan. Barnaamijkuna intaas ayuu kusoo afmeeraynaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa Ustaad Cabdiraxmaan Guure, bal wixii commentiga caawa in uu nala wadaago gabagabada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad dhammaan tartamayaasha isku dayay inay ka qayb qaataan iyo kuwa waqtigu u suurtageliyey.
Ma tahay
Caawa bilow bay ahayd, laakiin waxaan rajeynaynaa habeenada dambe in waqti fiican ay heli doonaan tartamayaashu iyo ka qayb qaadayaashu, insha Allah, haddii Alla idmo. Waxaan leenahay marka habeen walbana way inoo socon doontaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo una hambaliyeeyo ustaad wiilka haddeertaan barnaamij ka qayb qaadanayay oo guuleystay, shanta su-aaloodba ka jawaabay. Waxaan leenahay inta aan doonayno waa in lana guuleysto cilmina. Ustaad Maxamed Cabdiqaadir, Maxamed Cabdiqani, aad baan uga hambalyeynaynaa dhammaantayo.
Maxamed
Habeen walbana tani way dhacaysaa oo waxaan rabnaa halkan inay joogto ka noqoto haddii aan la idmo, habeen walba ay cidi sidaas noola faraxda, insha Allah, haddii aan la idmo. Cilmina aynu kala kororsanno, habeen walba waxa weye wax cusub aad maqashid, xog dhaqankii, diintii, waxa juquraafiyadii, waxaasoo dhan aad xog tiro badan ka heshid. Waa wax waxa weeye dhammaanteed ina anfacaya, insha Allah, haddii aan la idmo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan iyadana xuso Cismaan oo ahaa isaguna ka qaybqaatayaashii tartanka, khadkuna ka go-ay. Aad baan uga xumahay Cismaan, nin dhiiran oo maaragta hadduu imaqlayo waan u hambalyeynaya. Waxaan rajeynaya habeenada kale inuu sidoo kale kasoo qayb qaato. Cismaan wuxuu ka jawaabay saddex su-aalood. Su-aasha afraad buu khadku uga go-ay.
Tii saddexaad buu uga go-ay.
Tii afraad buu khadku uga go-ay. Wuxuu ka jawaabay saddex su-aalood si buuxda. Cismaan wuxuu gaaray limitkii, wuu dhaafay. Marka maadaama limitkii uu dhaafay, Cismaan wuxuu ku guuleystay abaalmarinta ku astaysan su-aasha koowaad iyo su-aasha labaad. Sidaa awgeed waxaan leenahay Cismaan waxaan uga hambalyeynaynaa bisha Ramadaan oo idin internetkiisi inay shirkadda Golis ballan qaaday 20 GB oo internet ah iyo 500 oo daqiiqo airtime ku guuleystay Cismaan. Isagana hambalyaan leeyahay Cismaan. Marka waxaan rabnaa inuu la soo xiriiro xafiiska arrimaha tartanka qaabilsan, insha Allah, haddii aan la idmo. Xafiiskaa soo hagi doono oo processkiisa guddiga usoo gudbin doono, insha Allah. Taleefkaas 796506 Cismaan hala soo xiriiro, insha Allah, haddii aan la idmo. Habeen dambe iyo 29-ka habeen oo kale oo inoo harayna tartanku inoo socon doonaa. Waxaan rajaynaynaa waxa weeye in habeen walba la guuleysto, wax la barto, ay sidaa inoo ku socdo. Marka aad baa mahadsantay.
Aad buu umahadsan yahay Cabdiraxmaan Guure. Barnaamijkuna gabagaba waaye. Waxaan alaka noogu baqaynaa in Cismaan oo tartamihii ah uu ku guuleystay 20 GB oo internet iyo 500 ku hadala uu si toos ula soo xiriiro xafiiska Sahal Cable TV, 796506 ayaan mar kale rabaa inaan ku celiyo. Waxaan u mahad celinaya dhammaan intii barnaamij ka qayb gashay, khadadka telefonka soo qabshay, intaan u saamixin waqtigu. Waxaan leeyahay habeen kaleeto ayaan rajeynaynaa inaad kasoo qayb gashaan barnaamijka. Caawa habeenkii ugu horreysay, anigoo Bashiir Faarax ayaa barnaamijka halkan idinkala daadihinayay. Waxaa igala qayb galay guddiga tartanka oo ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Badda Cas Maxamed Cabduqaadir, Ustaad Cabdiraxmaan Guure iyo Fu'aad Xasan oo ka socday guddiga. Waxaad si toosa nogala socoteen telefishinka Sahal Cable TV, baraha bulshada ee Golis Telecom Soomaaliya, telefishinka Sahal Cable TV iyo TV-ga VOS TV. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono xilligan oo kale, Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase isleedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Haddaba ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75 adiga oo tijaabinaya nasiibkaaga. Haddaba si aad uga qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, garaac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah. Anfac iyo Aqoon, Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase isleedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Haddaba ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75.